Aad iyo aad baan marka ugu horeysa u salaamayaa munaasibadan mudanayaasha jooga loo soo doortay golaha deegaanka degmada Hargeysa. Waxaan leeyahay Berbera waa kan fadhigii ugu horreeyey ee maxaanku dhahdaye lagu ansixinayey mudanayaasha. Waynu la soconnaa doorasho wanaagsan oo nabadgelyo inagu dhaaftay oo adduunyadoo dhammina inagu soo ammaantay, Ilaahayna uu nabadgelyo inagu dhaafiyey ayay doorashadii golaha deegaanku inagu dhammaatay iyo golaha wakiiladu. Labada qodob ee ka hadheersanay waxaa weeye, mid waa fadhigana maanta fadhidaan, saacadda guddoomiyaha maxkamaddu idin ansixiyo ayuu ninku sheegan karaa inuu yahay xildhibaan. Inta ka horeysa nina xildhibaan maaha, waa nin lasoo doortay. Doorashada dadka halkan fadhiya iminka lagu soo doortay waxaa ka qayb galay doorashada 22 degmo doorasho oo Jamhuuriyadda Somaliland baa ka qayb galay. 22-kaa degmo doorasho, 20 degmo doorasho ayay ka ansixeen oo xildhibaano golo degaanihi ay ka soo baxeen, darajada A, darajada B, darajada C. Bacdamaa nasiib u yeelateen tiradii 900 ku dhowaadka ahaa ama golo baarlamaan ama golo deegaan ah ee doorashadaa ka qayb galay, dee ragga maanta ku soo baxay waa ragga halkan lagu ansixinayo. Sidaa laajlageed idinkaa waxaa la rabaa inaad macno u samaysaan doorashadii Somaliland. Doorashadii macnay u samaysay. Idinka waxaa idinku waajiba raggiina lasoo doortay inaad doorashada macno u samaysaan. Laydinkama aqbali doono doorashadan dhibaatada intaa leegi Somaliland ay u martay, muddada intaa leeg ay hawsheeda ay waday. Doorarkii hore doorashooyinka waxay naga bixin jiray bulshada caalamka, international community-ga, Midowda Yurub iyaba 75% inaga bixin jiray. Sanadka 75% in ka badan waxaa bixisay dowladda Somaliland. Wasaaradaheedaa laga wada jaray, barnaamijyadii ay dowladdu waday baa laga wada jaray. Maxaanku dhahdaye, meel walba waxbay dowladdu ka keentay. Markii barnaamijkan sidaa loo waday, qolada internationalkii may aaminsanayn in ay Somaliland doorashadan iyadu qaban karto oo 75% ay bixin karto oo ku dhow ama ka badan lacag 20 milyan oo dollar. 2709 goobood bay ahaayeen, 11,000 in ku dhow oo maxaanku dhahday ciidamada qalabka sida biliiska iyo militariga iyo asluubta iyo ilaalada xeebaha iyo immigrationka ayaa isugu tegey. In ku dhow 30,000 oo qof ayaa shaqaalaha commissionka ahaa oo maxaanku dhahdaye doorashada ka shaqeynayay. Waxaan u malaynayaa haddii aa websiteyadeeda baarbaadhaan, saaka soo qaad bayaan islahayo, waan ka soo kalahaye. Maalin saddexaad bay soo saareen dowladaha Yurub oo dhami warbixintii hordhaca ahayd ee commissionka doorashooyinka. Waxaa wada saxeexay 13 dowladood, midiri 14 dowladood oo dowladaha Midowda Yurub oo dhan ah. Waxay ammaanayaan dowladda Somaliland, waxay ammaanayaan ciidamadii nabadgelyada ilaalinayay, komishankii qaranka, shacabweynaha Somaliland, wixii oo dhan. Waxaynu doonaynaa doorashadeenna inaynu macno u samayno. Ragga xildhibaanada hee soo baxayna, degmadan waa degmooyinka eeda ah, ayadaa ugu horeysa in maxaanku dhahday fadhigeedii ugu horreeye lagu ansixinaye la qabto. Isla berrito waxaynu qabanaynaa kulankii maxaanku dhahdaye lagu dooranayey guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Anigii wasiirku goobjoog baanu ka hanaynaa iyo barasaabka gobolku. Maxkamaduhu maanta iyagaa arrintan leh, aniga arrinta iyado iminka waa furitaan. Waa la soo xoojiyey degmada, waad aragteen ciidamo nabadgelyaa lagu soo xoojiyey, iskama imanina werwarkeeday leedahay.
Annaka laftayadana taasaana keenayoo kuwii kale imika uma soconno. Waxaynu doonaynaa markaa laba shay inay labaduba ka dhex muuqdaan. Labada shay ee ka dhex muuqanaya waxaa la rabaa, magaaladani waa Berbera, biyo meel godan bay isugu soo ururaan. Waa magaalada dee ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo dee ilaa iyo weligeedba meelba meeshay xeebta kasii xigta way kasii xadaarad badan tahay. Waa inaan horta lagu ciyaarina Berberada dambe ee iminka, waa inaanay xadaaraddii iyo taariikhdii magaalada Berbera ee horey waa inaanay kharibin. Waa laba, xildhibaanada waxaa laga rabaa, guddoomiyuhuna iminku akhriyaya saacadda iminka aynu halkaa joogno, waxaa laydinku maamulayaa xeer. Xeerkaa ninkii ku xadgudba isagaa isiqaana. Xeerkaasi wuu qabanayaa, xasaanadda wuu ka qaadayaa, xildhibaannimada wuu ka qaadaya. Soomaad garan? Haddii ay kaysaska qaarkood meelaha qaarkood geysana, maxkamad way geynaysaa. Bacad baa bini aadmigu isu kiin taagay, wixii dhacay waynu ognahay, waa shaqayseen, waa ku guulaysateen. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, aada haysu mahadinina tirada aa ku fadhidaan. Nin waliba xusbi kasta ha ka soo baxo. Aada maanta xildhibaannimada ku tahay, intii dhacday codkoodii baa meesha ku fadhidaan. Sidaa ma aqoonsantihin horta? Tirada way isxambaartaa. Proportional representation ayaa lagu maamulaa ayaa lagu maamulaa doorashada. Nin waa xisbi waliba codkuu helayba wax ku helaa. Marka waxaynu u baahan nahay sharciga ixtiraama, xeerka ixtiraama, mudanayaashii idinla soo howlgalay ixtiraama, xusbiyada ka soo baxdeen ixtiraama, shareecada ixtiraama. Allaha idin barakeeyo. Waxaan doonaynaa markaa inaad qaranka u shaqaysaan, hawl wanaagsan inaad gashaan. Saacadda maanta uu guddoomiyaha maxkamadda gobolku qaraarka halkan ka jeediyo, waxaad tihiin golaha deegaanka magaalada Berbera. Magacaasaa yeelanaysaan, magacaasay Berberina wax idinkaga sugaysaan. Golaha deegaanka Berbera ayaa noqonaysaan. Berberi cidday wax ka sugaysaana waa golaha deegaanka ee Berbera. Maaha golaha deegaanka ahee Kulmiye laga doortay, maaha golaha deegaanka ee Wadani laga doortay, maaha golaha deegaanka ee UCID laga doortay. Golaha deegaanka magaciina haysanaysaan, xusbiyadu way jirayaan, laakiin idinku golaha deegaanka ku shaqaynaysaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa golo deegaanoo khayr qaba inaad noqotaan.